Guerini Lorenzo oo ah wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Talyaaniga ayaa markii uu soo gaaray garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo ay cutubyo ka tirsan muusikada bambeyda ciidamada iyo kuwa xoogga ay garaacayeen salaanta calanka qaranka Talyaaniga iyo astaanta calanka qaranka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo wasiirka difaaca Talyaaniga Mr Guerini Lorenzo ayaa ka hadlay ujeedka imaatinka iyo sida loo soo dhoweeyey.
Waxyaabihii aan isku soo qaadno oo dhanna waa ka wada heshiinay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd booqashadan booqasho midho dhala. Waa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo wasiirka dhegeyga ah ee gaashaandhigga. Waa mahadsantihiin.
Sono molto contento di essere qui.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan imaado.
E sono molto contento di aver incontrato il viceministro,
Inaan wasiir ku-xigeenkana aan wada hadalnay, aan kontraad wada galnayna waa ku faraxsanahay.
Tutto lo staff della difesa somala.
Waxaasoo dhan waxay ahayn difaaca Soomaaliya aan ka hadalnay.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer ah, saaxiibtinimo qoto dheer ah.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah, weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
Labada dhinac ayaa yeeshay shir albaabada u xiran yihiin oo ka dhacay gudaha qolka soo dhoweynta martida VIP roomka, kaa oo ay labada wasiir oo ay wehelinayeen taliyayaasha ciidamada Talyaaniga iyo Soomaaliya, iyagoo si gaar ah uga munaaqishooday arrimo ilo xog ogaal ahi ay noo xaqiijiyeen dhinaca xiriirka iyo tayeenta ciidamada u badan. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka Midowga Yurub, waxaana uu caadiyan la leeyahay xiriir xagga diblomaasiyadda ah iyo midka saaxiibtinimo oo qoto dheer, kaa oo ka soo bilaabanaya tan iyo markii uu dhammaaday mustacmarkii gumaystaha, markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda oo ay noqotay qaran dhisan 1960-kii. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde.